Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisii ha guulaystaan. Aniga maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan in aan maanta ka soo qayb galo fagaarahan khayriyadda magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley, oo si weyn loogu soo baxay fantasiyaha iyo taageerada iyo ololaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bulshaweynta gobolka Gabiley caam ahaan sida qiimaha leh ee wadaniyadu ku dheehan tahay ee ay xisbigana u taageeraan una soo baxaan taageeradiisa iyo ololihiisa. Markaan intaa ka baxo, magaalada Gabiley waa la yaqaanaa iyo gobolka Gabiley guud ahaan waa meel ku suntan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markay doorasho noqotona, Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka iyo deegaanada ugu weyn dalka markay noqoto xagga doorashada iyo xagga taageerada. Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkan iyo Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu yimi xisbiga Kulmiye. Anigoo markaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolkana, si weyn ayay farxad ii gelisay sidii mudnaanta lahayd ee wadaniyadda lahayd ee gobolkan u taageeray xisbiga Kulmiye. Maanta shaki igagama jiro intaa iyo mid ka badan uu xisbiga Kulmiye ka helayo gobolka Gabiley oo horena uga helay. Marka taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, aniga aan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan la sheego. Maantase ma aha mid iminka gobolka Gabiley u gaaray, waa mid qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas-uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jiraysa. Marka aan la isyeelyeelayn, dalkan waa dal curdina, dal Afrikana, dal iminka soo koraya dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Cadow fara badan buu dibadda ku leeyahay. Horumarkan aanu gaarnay difaaca buu baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye ilaaliya, wuxuu u baahan yahay hogaamiye u gudba tallaabooyinka kale ee dalkan uu hiigsanayo inuu gaadho, inuu noqdo dal madax bannaan oo taageero buuxda dunida ka hela, nabadgelyadiisana difaaca. Marka taasi u malayn maayo inay tahay mid ka qarsoon bulshada reer Gabiley. Anigu macallin, nin walba macallin buu leeyahay. Macalinkaygii siyaasaddu waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wada taqaanaan. Weligayna aan looyar iyo daacad u ahaa markaanu xisbiga ahayn iyo markaan dowladda ka mid ahaa. Inkastoo aanu xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa ka mid ahayna, weli waxaan ku shaqaynayaa dardaarankiisii ahaa in Muuse Biixi uu yahay ninka qura ee bedeli kara hogaamiye Axmed Siilaanyo xaaladdan maanta aynu ku sugannahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Milic baa taagantihiin, badin maayo.